Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya khasaarihii ugu badnaa ayaa ka dhashay qaraxyadii mantaanaha ahaa ee gaaraya ilaa iyo laba oo shalay lagu dhuftay isgoyska Soobe ee magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Warar macluumaad ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Dhimashadu waxay maraysaa in ka badan 100 qof, halku dhaawaca uu 300 iyo wax kasii badanba uu sii cagacageynayo. Xogo macluumaad ayaa daawan doontaan. Isbitaalada magaalada caasimada Muqdisho oo bukaanada dhaawacyada ah dadka dhiigga u shubaya ku xujeynayay maanta in ay lacag dhan $30 bixiyaan si ay dhiigga ugu shubaan dadka ay caawinayaan. Haddaba arrintan si weyn ayaa looga dhiidhiyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya waa ay ka hortimid, waxa ayna ballan qaaday in isbitaalkii arrintan lagu arko si weyn looga qaadayo tallaabo, islamarkaana la xirayo. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, waa daawan doontaan barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxa iyo sidoo kaleba xoga soo baxaya. Daawade saaxiib, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhimatay, halka ku dhowaad 300 oo qof kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo shalay lagu weeraray wasaaradda waxbarashada oo ku taala isgoyska Soobe ee magaalada caasimada Muqdisho. Waxaana laga cabsi qabaa in ay kororto tirada dhimashada iyo dhaawacyada, maadaama haatanba dad dhintay iyo dad dhaawacmayba laga soo saarayo dhismayaal burburay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay booqday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in tirada dhimashada ay gaaraysaba ku dhowaad 100 qof, halka 300 oo qof ay sidoo kale ku dhaawacmeen qaraxyadaas, islamarkaana ay tirada dhimashada ay intaa ka badan kartaba sida madaxweynuhu uu qiray. Ilaa iyo hadda tirada dhaawaca iyo dhimashada oo weli sii kordhaysa, dhimashadu waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan, waa isla goobtii, ayuu yiri. Isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa buux dhaafiyey boqolaal qof oo ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen weeraradii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana ka mid a meelaha dhaawacyada ugu badan la gaarsiiyey isbitaalka Madiina iyo isbitaalka Digfeer. Dad badan ayaa xalay tegay isbitaaladaas iyagoo raadinaya eheladooda nolol iyo geeri. Dhakhaatiirta iyo maamulada isbitaalada Muqdisho waxay la tacaalayaan dhiigyari xoog leh oo soo wajahday kadib markii dhaawacyo xaddaafa la geeyey halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay inay tagaan isbitaalada si ay dadka dhaawaca ah ay dhiig ugu shubaan dadka fayow. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa in dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay ee isbitaalada yaala in biri dhiigga aada u bixisaan. Waxaan ku baaqaynaa in isbitaalada dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco, ayuu yidhi madaxweynuhu. Wariyaha BBC da ee magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxa ay warisay in dhibaatada taagan ay tahay in qaar ka mid a dadka ku dhaawacmay weerarka aan xaaladooda dalka waxba looga qaban karin, maadaama dhaawacyo culus ay soo gaareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan wuxuu ka codsaday dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah in dhakhaatiirtoodu ay halkan usoo diraan, iyadoo aan laga gaarin in tiro dhaawac ah oo intaa la eg hal mar dalka dibaddiisa loogu qaado. Caalamka, walaalaha Soomaalida ah iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmaysa isbitaaladeenna dhaawacyada dadka tiradoodu intaa la eg tahay. Inooma sahlano in aan dibadda u wada daabulno. Muuqaalka isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda Muqdisho aan dib u milicsanno, saaxiibayaal. Boqolaal dadweyne ah oo weli raadinaya eheladooda ayaa ku xoomay isgoyska iyo isbitaalada. Waxay dadkooda ku markaasiba ogaayeen isgoyska Soobe oo shalay ay ka dhaceen laba qarax. Burbur xooggan ayaa ka muuqday isgoyska oo ay dad badan ganacsi ku haystaan, sida dukaamada, bangiyada iyo sidoo kaleba xawaaladaha. Ehelada dadkaas waxay sheegayaan in geeri iyo nolol aysan bahayn dadkooda. Halkaan aan joogno waxaa ka muuqda burbur xooggan. Isgoyska haddaad aragto iyo aagga ku teedsan aad ayaad uga naxaysaa, sida uu kusoo waramayo wariyaha markaasiba BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo ku sugnaa goobta isgoyska Soobe. Xaliimo Duwane oo ka mid ah ehelada ay dadka ka maqan yihiin oo dareenkooda aada u xumaa ayaa sidoo kale warbaahinta ama BBC da si gaara ugu sheegtay inay ka maqan yihiin adeerkeed iyo sidoo kaleba walaalkeed. Shalay say u soo baxeen ayay ku maqan yihiin, raq iyo ruux ma hayno, meydkoodii ma hayno, ayay tiri Xaliimo Duwane oo ooynaysay xilli ay ku sugnayd isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weeraradii shalay lagu qaaday isgoyska Soobe waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxayna sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Lama garanayo lamana oga waxa ay gowlabsatay wasaaradda, balse Al-Shabaab waxaa la eegayaa haatan qaabka wuxuushtinimada ah ee ula dhaqmayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay dagaallo uga soconayaan dhinaca iyo deegaanada ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Ayaguna waxay haatan usoo jeesteen daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan waxba galabsan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, argagixisada meel looga soo wada jeesto, ayay leeyihiin khubarada darsa arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Shacabka inay iska kiciyaan kooxdan oo ay iska kor qaadaan wax u dhaama ma jirto, ayay sidoo kale yidhaahdeen khubarada ammaanka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa haatan sameynaya abaabul, waxa ay doonayaan inay ka dhiidhiyaan ficilooyinka guracan ee wuxuushtinimada ah islamarkaana Al-Shabaab ka fulinayso gudaha dalka Soomaaliya. Shacabku haatan qaarkood waxay Al-Shabaab kula dirirayaan deegaano fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Qaarka kale ee haatan aan weli baraarugin ayaa waxaa loogu baaqayaa inay soo baxaan, bannaanka yimaadaan, sidoo kalena caddeeyaan ra'yigooda ku aadan Al-Shabaab iyo xukunkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u iclaamiyay dagaal ka dhana kooxdan. Waxa uu tibaaxay in dowladiisa ay Al-Shabaab ka saari doonto guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo fara badan waxa uu geeyay furimaha hore ee dagaalka si Al-Shabaab halkaasi loogula diriro. Jabka xooggan ee kasoo gaaraya kooxda deegaanada ay haatanba waayeen iyo halka haatanba dagaalada ay ka qurqurinayaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ugu cilbaxayaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, kuwaas oo ku nool caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha kale ee ammaanka ayaa dhinacooda waxaa loogu baaqayaa inay qaataan kaalintooda, islamarkaana dalka sugaan amnigiisa, gaar ahaanba caasimadda oo u nugul weerarada kooxda Al-Shabaab. Qaraxyo, weeraro ismiidaamin ah iyo sidoo kaleba weeraro toogasho ah ayay kooxda Al-Shabaab had iyo jeer ka fulisaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Mana jirto cid loo soo qaqabtay dadka isqarxiyay, iska daaya kuwa wax toogtay ayaa waxaa lasoo warinayaaba in ay dharaar cad, maalin cad ay dadka isaga dilayaan wadooyinka caasimadda, dabadeedna ay baxsanayaan. Shacabka ayaa dalbanaya in booliiska kaalintiisa uu qaato, islamarkaana uu sugo amniga guud ahaaneed ee maamulka gobolka Banaadir. Cali Yare Cali ayaa haatan ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Cali Yare waxa uu ka mid ahaa qarbaaniintii u afduubnaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In ninka kan lagu sii hayo xafiiska amni ee maamulka waxay ka dhigan tahay heerka ay gaari karto khatarta, waxaana la warinayaa in khatartu ay kasii dari karto haddii Caliyare uu sii joogo xafiiskan. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa lagu baaqayaa in si deg dega uu arrintan wax kaga qabto.
Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogay iyo macluumaad ay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhowow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, amaana Allah.